إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa dersigeennii 70aad oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Zukhruf. Suuratu Zukhruf waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay bacda hijrati nebiyi sala allahu calayh wasalam. Nabiga markuu hijrooday oo Maka ka hijrooday oo uu Madiine tegey ka hor qur-aankii soo degay weeye. Nabigu markuu hijrooday ka hor qur-aankii soo degay weye. Qur-aankaasaa la yidhaha maki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Ilaahay baa u oqoon badan waxa uu ula jeedo xaadaas iyo miimkaas. Walkitaabi, kitaabkiiyaan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, kitaabkii almubiini, xaqa iyo baadilka kala caddaynayey. Innaa annaga jacalnaahu, kitaabkaas waxaan ka yeelnay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan, luqa carabiya loo nisbeeyey, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad garataan oo fahamtaan darteedaanna uga yeelnay. Wa innahu qur'aanku fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisuu ku sugan yahay, ladaynaa agteennuu ahaaday, la caliyun, waa mid sarreeya, xakiimun duu xikmatin, waa mid xikmad u saaxiib ah. Afa nadribu, Ilaah wuxuu yidhi subxaana, afa nadribu, ma ka jeedinaynaa, cankum xaggiinna. Fa'daasoo kale markay sifaamu gasho, fa'du waa caatifo, ficil maxduufay ku cadfee. An nuhmilukum, ma iska kiin dayacaynaa? Fa nadribu cankum, xaggiinna ma ka jeedinaynaa addikra, qur'aanka, safxan, dhinac miyaan idinkaga jeedinaynaa? An kuntum, liajli an kuntum, inaad ahaateen darteed, qowman qoom, qoomkaasoo musrifiina xadgudbay. Wa kam in badan aan arsalnaa dirnay oo min nebiyi nabi ah, fil awwaliina, ummadihii hore dhexdoodaanna ku dirnay. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin, maadi ka macnee waa mudaarice. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin, min nebiyin nabi hadda ka hor uma imaan, ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen ma ahane, bihi nabigaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlagnaa, waan halaagnuu Ilaahay yidhi, ashadda qowman, qoom ayaan halaagnay, qoomkaasoo ashadda ka adayg badan, minhum, min haaulaa'i almusrifiin, kuwaan xadgudbay ee kufaarta ah, badshan, xagga qabashada. Wamadaa, wuu tegayuu Ilaahay yidhi, mathalul awwaliina, ummadihii hore tilmaantoodii iyo qaabkii loo cadaabay. Walkitaabi, kitaabkiiyaan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, kitaabkii almubiini ee xaqa iyo baatilka kala caddaynayey. Almubiin qur-aanka wax badanay ku soo laalaabataa. Ficilka laga keenay waa abaana. Abaanana mucaddana waa noqdaa, laasimna waa noqdaa. Labadaba aayaddan waa lagu fasiray. Mucaddo waa laga dhigan, mafcuula loo gudbinaa. Kitaabkii almubiini ee caddaynayey alxaqa min albaatili ka caddaynayey, xaquu caddaynaa, baatilkuu ka caddaynaa, waa macno. Taas waa markii mucaddo laga dhigo, laasimna waa laga dhigaa. Walkitaabi, kitaabkiiyaan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ayilbayini ee cadda, isagu xaqnimadiisaa cad, alwaadixiljeliyilmacaani, kitaab cad ee macaanidiisu cad tahay weeye, alfaaddiisuna cad tahay. Qur'aanka waxa uu diidayaa waa wax cad. Qofka way dhici kartaa inuu yidhaahdo anigu ma raacayo, laakiin ma dhici karto inuu yidhahdo ma fahmin. Wax la fahmi waaye ma ahan, waa cadda. Waxa uu diidayaa wax cad weeye, waxa uu amrayaa waa wax cad weeye, waxa uu sheegayaa waa wax cad weeye, waa qur'aan bayina weeye. Qofku marka isagoo og waxa weeyaan inuu dalaalkiisa ku sugnaado, qur-aanka inuu khilaafay us ogyahay, way dhici kartaa, laakiin qur'aankan ma fahmi karo waxa uu diidayo iyo waxa uu amrayo, wax jira maahan. Qur-aanku waa bayin waadixa. Marka qur-aanku marka daatadiis isaga waa bayin waadix ah oo cad.
Haddana waa mubiin oo wuxuu caddaynaa xaqiiyo baadilkii ka caddaynaa. Labada macnaba waa leeyahy. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga jacalnaahu, kitaabkaas waxaan ka yeelnay qur'aanan, qur'aan mid la akhriyaan ka yeelnay, qur'aankaasoo carabiyan, luqa carabiya loo nisbeeyey. Luqa carabiyaah Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey, luqa carabiya ee luqadii aheed afsaxu luqaad, luqooyinka lagu hadlo tii ugu fasaaxadda iyo balaaqada badneed, taasa Ilaahay ku soo dejiyey. Idan qof kasta ee doonaya qur'aanka inuu wax ka fahmo, waxaa laasim ku ah inuu ku dadaalo luqa carabiya inuu barto, wa khaasatan qof daalibulcilmi ah ee qur'aanka macno badan inuu ka garto doonaya, laasim weeye inuu luqada carabiga garto. Maxaa yeelay luqo aadan gelin, aadan garanayn, ma dhici karto inaad ka tarjantaa. Luqada aad rabto inaad ka jawaabto waa inaad macnaheeda garanayda. Qur'aankana luqa carabiya Ilaahay ku soo dejiyo, maahan Soomaali. Idan waa laazim weeye qofka daalibcilmigaa inuu naxwada, sarfiga inuu barto, laazim weeye. Qofka asagu aan ahayn daalibcilmiga rasmigaa, iska caamiga, wacdi ahaan u dhegaysaa, macno badanuuna ka hela. Horaan u soo sharaxnay qur'aanka waxyaalaha Ilaahay ku gooni yeelay ka mid tahay. Qof aan weligiis cilmi dhegaysan caawa hadduu hal habeen la kulmo, habeenkaas macnuu ka faa'iida, intaasuna la tega. Waa qur'aan caddaan badan oo macnihiisu cad yahay, laakiin hoos qofka inuu ugu daadega doonaya macaanidiisa si daqiiqa u kala garto, laazim luqada qur'aanku ku soo degay waa inuu bartaa, oo ah luqa carabiya. Luqa carabiya. Halkaas waxaad ka ogaanaydaa waxa weeyaan kuwa gumaystuhu tababaray ee luqa carabiya ummadda inay kala dagaalamaan doonaya, hadalkoodu hadal shaydaan inuu yahay, oo yidhi haddaad rabto inaad shaqo hesho Ingiriiskaa la bartaa, haddaad doonayda inaad caytantana Talyaanigaa la bartaa, haddaad rabto inaad tuugsatana Carabiga la bartaa. Yidhi ka war soo ma jeedid? Waa abnaa'ul isticmaar weeye, carruurtii gumaystayaalku soo tababareen wey waxaas. Macnaheedana waxaa la rabaa in carabiga dadka lagu nabcaysiiyo. Ummadda iyo carabiga marka la kala fogeeyana, qur'aanka fahamkiisa iyo ummaddii waa kala tageen, khalaas. Idan marka waa in madaarista lagu dhigo luqada carabiga, ilmaha loo badiyo oo la geeyo ayaga, oo waxa weeyaan jaamacadaha carabiga lagu dhigo la geeyo, oo waxa weeyaan guriga lagu baro, oo iskoolaadka lagu baro, oo jaamacadaha lagu baro, oo masaajidda lagu baro, oo luqada carabiga qof walbaaba inuu barto ku dadaalo, oo luqa fusxa aan ka hadlayna, taasaan ka hadlayna. Innaa annagu jacalnaahu waxaan ka yeelnay kitaabkii qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad garataan oo fahamtaan darteedu Ilahay leeyay. Maxaa Ilaahay qur'aanka carabi uga dhigay? Dadka waxa weeye nabigu ka dhashay waxay ahaan carab, luqaduna waa luqada ugu fasxsan luqooyinka, inay dadku fahmaan saasaa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa innahu qur'aanka fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisuu ku sugan yahay, waa lawxulmaxfuudka. Ummulkitaab waa lawxulmaxfuudka. Qur'aanka dhammaantiis lawxulmaxfuudka ku yaalla. Ladaynaa agteennuu ahaaday, ka bedelo. Wa innahu qur'aanku fii ummilkitaabi, lawxulmaxfuudkuu ku sugan yahay, ladaynaa agteennuu ahaaday, la caliyun, khabarun bacda khabarin, khabar labaad ka dhig innada khabarkeedii oo labaad, kii hore waa fii ummilkitaabi. Ladaynaa agteennuu ahaaday, la caliyun, qur'aanku waa mid sarreeya, qur'aanku waa mid sarreeya, sharaftiisa ay weyn tahay weeye, xakiimun duu xikmatin, xikmadna u saaxiib ah, xikmadna u saaxiib ah. Qur'aanku waa mid sarreeya, xikmadna u saaxiib ah. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi markuu aayaddaas aayadihii ku macnaha ee faraha badan qayb ka mida ka sheegay, sida Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Kallaa, aayad kale haddana, kallaa inahaa tadkira faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydii safara kiraamin barara. Uu wuxuu yidhi: walihaadaa, sidaas darteed, istanbada alculamaa, culammadu waxay kala soo baxeen raximahumullah min haatayni alaayatayni, labadaas aayadood, ana almuxdisa, qofka weeso ka burtaa, laa yamasulmusxafa, inuusan musxaf taaba karin. Saasay kala soo baxeen culummada. Kamaa warada alxadiisu, siduu ku soo arooray, insaxa waa xadiisku hadduu ansaxee. Xadiiskana waa nabi soo ogaanay inuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi xadiidka aaxaadka ee saxiixaha mutasilka ah ayuu ka sii xoog badan yahay, culummaduna waa ku ijmaaceen, ijmaac saasuu yidhi Ibnu Taymiya.
Annagii masalada horaan uga soo hadalna. Saxaabadana wax khilaafa inaan loo ogayn waa annagii soo sheegnay. Hal qof oo yidhi qof weesa ka jabtaa musxaf taaba kara inaan saxaabada laga keeni karin, hal qof weeye, iska daa. Laakiin saxaabadu waxay nasgareeyeen inuusan taaba karin qof weesa ka burtay qur-aanka, kitaabka musxafka inuusan taaba karin. Waxaana ka mid ah a'immadan ka soo sheegnay saxaabada Sacd ibn Abi Waqaas, Salmaan Al-Faarisi, Cabdullaahi bni Cumar ayaa ka mid ahaa. Calaa kulli xaal masaladaas meesheedan uga soo hadal, xaafidku halkaana uga hadla. Ilaa wuxuu idhi subxaana: afa nadribu cankum dikr. Afa nadribu, hamsadaas sidaasoo kale fa'da gasha ficil maxduufay ku jirtaa, fa'duna waa caatifa. An nuhmilukum, ma iska kiin dayacaynaa, ma inin ihmaalinaynaa? Fa nadribu cankum, xaggiinna miyaan ka jeedinaynaa addikra, qur'aanka, safxan, dhinac, an kuntum, liajli an kuntum, inaad ahaateen darteed miyaan qur-aanka idinkaga leexinnaa, qowman, qoom inaad noqoteen, qoomkaasoo musrifiina xadgudbay. Macnaheeda waxa weeye inaad tihiin qoom mujrimiin ah oo xuduudda alle ka gudboon qur'aan rabin, sidaas darteed miyaan idinkaga joojinnaa qur-aanka oo nidhaa waxba qur'aan ma rabaanayaan qur'aan loo soo deji? Sidaas darteed wuxuu yidhi Qataada, waa taabici, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala raxmaddiisuu ka warramayo. Wuxuu yidhi qur'aankan markay diideen ummaddan awalkoodii, haddii Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala uu ka jooji lahaa waa la halaagsami laha. Maanta qur'aan dhammaan ummadda caalamka maanta joogtaa qur'aan iyo diin ma helsheen markii koobaad ay diideen haddii Alle ka jooji lahaa. Laakiin raxmadda Alle iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah ayagiioo diidan oo le ma rabno, waa sixir, waa falfal, aa Ilaahay soo dejinaya, soo dejina, lagu celina, lagu dul akrina, lagu dul akrina, kuwii nuucaas ay qaar rumay markii dambe. Maxaa yeelay qur'aanka marka la soo dejinaa horta waa fadli iyo raxmad Ilaahay. Kii shalay la dagaalamaya marka dambe hanuuna. Ilaahay weyna wuu awooday markay diideen iyagana inuu halaago, qur-aankana joojiyo, laakiin Ilaahay ma yeelin. Ayagaa marka maxaa loogu talagalay qur'aanka? Qur-aanka looguma talagelin ummadoo dhan inay raacayaan, saas ma ahan. Macnaha waxaan ula jeedaa saas Alle ma qadarin, saas Alle ma qadarinaan ula jeedaa. Ee sharcan sidaas waa la doona, sharcan saas Ilahay waa doona. Laakiin waa maxay sida qadarka Alle yahay? Qur'aankan waa la soo dejinaa, ummaddana waa lagu dul akrinaa. Qofkii Ilaahay agtiisa sacaado iyo qayr uga qornaa waa raaca, waana ku hanuuna, naarna waa uga badbaada. Qofka Ilaahay agtiisa shaqinimo iyo naar uga qorneedna xujada ku qumeen, oo waxaa la rabaa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Mar haddii rusul la soo diray, kutub la soo dejiyey, maalinka Ilaahay la hortago qofku inuusan dhihin Ilaahu waan kaa baqi lahaye, waxaan waaye dariiq aan raaco iyo wax diin ii caddeeyo. Sidaas weeyaan. Marka Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay mujrimiin inaad tihiin, musrifiin oo xuduudda Alle ka gudbay waxa weeyaan darteed miyaan qur-aanka idinkaga leexinaa? May la leexima, waa la soo dejina. Qofna ha ka faa'iidaysto, midna xujadu ha ku qunto. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu haddana noo sheegin ummado badan oo ayaga ka horreeyey kuwii diiday qur'aankan iyo nabiga Maxamed sala allahu calayh wasalam, kuwii diiday ummado badan oo ka horreeyey ayaa rusul diiday. Rusushii waa samreen, Ilaahay weynaa nusradiisa rusushay raacday, mujrimiintiina Alle waa halaaga, waa dulley. Marka waa sabarsiin, tasliya la yidhahdaa. Tasliya macnaheeda waa sabarsiin. Ilaahay nabigiisuu sabarsiina oo wuxuu leeyahy uma horraydid nebi la diido, hortaa ah rusul la diiday waa sabreen, ayagaana ciribtii dambe iyo gargaarka helay. Sabar. Idinkana mukadibiin uma horraydiin, hortiina mukadibiin ay soo martay adduunkan, cirib xumayna ku dambeeyeen. Suga, idinkana cirib xumaad ku dambaynayda. Marka xagga nabigana waa tasliye iyo sabarsiin iyo wacdi, waxa weeye xagga kufaartana waa tahdiid iyo goodi aayaddan. Wa kam in badan aan arsalnaa dirnu Ilaah yidhi oo min nebiyi nabi ah fil awaliina, ummadihii hore dhexdooda ayaan dirnay, ummadihii hore dhexdoodaan ka dirnay. Wamaa ya'tiihim uma imaanin, waa ficil mudaarica macnihiisu maadi yahay. Wamaa ya'tiihim uma imaanin min nebiyin nabi ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen maahane bihi nabigaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala weli nabi maanaan dirin, ilaa haddaan dirno waa lagu jeesjeesi jiray. Sidaasay ahaayeen banu aadamku agarkooda, sidaasay ahaayeen. Marka macnaheeda waxa way nabiga suubanow sabar, dul qaado haddii lagugu jeesjeesay. Ilaah wuxuu yidhi fa ahlaknaa waan halaagnay, ashadda waa sifatun limawsuufin maxduufin taqdiiruhaa qowma. Fa ahlaknaa waan halaagnay qowman qoom, qoomkaasoo ashadda ka adayg badan minhum min haaulaa'i almusrifiin, kuwan xadgudbay ee gaaladaa ee qur'aanka iyo nebiga beeniyey, Kuwe ka xoog badan ayaan halaagnu Ilaah yidhi, kuwe xagga qabashada ka xoog badan. Fa ahlagnaa, waan halaagnay, qowman qoom, qoomkaasoo ashadda ka adayg badan, minhum min haaulaa'i almusrifiina, kuwaan xadgudbay, badshan xagga qabashada ka xoog badan. Markay yidhahdaan waxbaan qabayna, ciqaabayna, kuwa ka xoog badan. Macnaheeda marka waa goodi kuwan loogu goodina, nabigana waa tasliye iyo sabarsiin. Waxaa la leeyahay kuwaan haddaad idinku rasuulka beenideen, kuwii rusushii idinka horreeyey beeniyey, Ilaahay weynaa waa halaagnuy, waana idinka xoog badnaaye. Haddaad dembigii ku dhacdeen, xoogna ka yartihiin, xaad sugaydaan? Waxaad sugaydaan cadaabkii, taasaad sugaydaan. Nabigana waxa weyan waa sabarsiina, waxaa la leeyahay kuwan kuwa ka xoog badan inta rusul beeniyeen la halaagaye, sugo, Ilaahay waa halaagaya hadday ku diidaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wamadaa wuu tegey mathalu lawaliina, ummadihii hore tilmaantooda. Masalka waa sifada, waxaa loola jeedaa wamadaa wuu tegey mathalu lawaliina ey sifatu ihlaakihim, qaabkii loo halaagay waa tagtay. Qur-aanku wax badanuu ka sheekeeyey, ummado badana dariiqan maray. Waa sunnatullah, waa dariiqada Ilaahay kula mucaamaloodo qoomka Ilaahay beeniyey inuu halaago. Walan tajida lisunnati illahi tabdiila, wax beddelayana ma leh. Wamadaa waa tegey mathalu lawaliina ey sifatu ihlaakihim wey, qaabkii loo halaagay way tag. Wax badana qur-aanku ka soo sheekeeyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walain sa'altahum, nabiga suubanow haddaad weydiido musrifiintan, kuwan musrifiinta ee kufaarta ahoo ku beeniyey, man kuma khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, su'aashaas haddaad weydiido, layaquulunna, gaaladu waxay leeyihiin, khalaqahunna, waxaa abuuray ciraryaalka iyo dhulka alcasiizu, Allaha qaalibka ah, alcaliimu ee aqoonta badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alladii allihii yaa abuuray jacala yeelay lakum idinka xaalu idiin sugnaaday alarda dhulka mahdan gogol ka yeelay, wa jacala lakum idiin yeelay fiihaa arlada dhexdeeda subulan waddooyin aad martaan, lacallakum tahtaduuna, si aad ugu hanuuntaan ilaa maqaasidikum, meelahaad u socoteen. Waladii allihii yaa abuuray nasala ka soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, biqadarin qiyaasna ku soo dejiyey, fa ansharnaa waan noolaynuu Ilaah yidhi, bihi bilmaa'i biyahaas baldatan magaalaan ku noolaynay, baldadaasoo meytatan dhimatay, baldadaasoo meytan dhintay. Kadaalika midla daalika alixyaa, noolaynta magaaladaas aan noolaynay oo kale ayaa tukhrajuuna layniin soo bixinaa. Waladii allihii yaa cirkiya dhulka abuuray khalaqa abuuray alaswaaja nuucyaalka kullahaa dhammaantood, oo wa jacala lakum iniin yeelay min alfulki xagga doomaha wal ancaami xagga xoolaha maa tarkabuuna waxaad kortaan, litastawuu inaad kor noqotaan darteedu idinkugu yeelay calaa duhuurihi maagaas dhabaryaalkiisa. Humma markaad daabadaha kortaan ka gadaal tadkuruu aad qalbiga ka xustaan nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa, idastawaytum markaad kor noqotaan calayhi maaga korkiisa, oo wa taquuluu carabkana ka tidhaahdaan subxaana aladii allihii nastihidda ku manaasibkaaha nastaha sakhara lanaa noo saqiray haadaa gaadiidkaan saarannahay, walxaal ayuu Alla noo saqiray maa kunnaa aanaan ahaanin muqriniina kuwa awooda lahu gaadiidkan, wa innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigeen intii ka ah aan la munqalibuuna u gadoomaynaa oo markaan dhimanno nala horgaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin gaaladii musrifiinta ahaa ee mushrikiinta ahaa ee Ilaahay u shariig yeelay ee Ilaahay cid kale la caabudi jiray, haddii su'aashaan la weydiiyo jawaabtay ku jawaabi jireen. Ilah wuxuu idhi subxaana: wala in sa'alta, wallaahi Allaan ku dhaartu Ilaahay yidhi, Allah dhaaranaa, in sa'altahum gaalada haddaad weydiido man kumaa khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, layaquulunna waxay leeyihiin gaalo khalaqahunna ciraryaalka iyo dhulka waxaa abuuray alcasiizu Allaha qaalibka, Allaha wax alla wuxuu doono ay meel maraan oo waxa isagu uu doonayo cid hor istaagi kartaa aysan jirin, Allahaasaa abuuray ay leeyihiin gaaladu. Allaha alcaliimu oqoonta badan oo wax uusan ogayn aysan jirin, Allahaas abuuray leeyihin, Allahaas a abuuray. Muxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir? Fiiri, wuxuu yidhi yaquulu tacaala, Alla wuxuu leeyahay wala in sa'alta haddaad weydiido yaa Muxamedu Muxamedo haaulaa'i almushrikiin.
Mushrikiintan haddaad weydiido billaahi alle u shariig yeelaya, alcaabidiina ee caabuda macahu alle markay caabudayaan kayrahu qayrkiis la caabudo, alle iyo qayrkiis isla caabuda, haddaad weydiido man kumaa khalaqa abuuray assamaawaati cidharyaalka waalarda dhulka, layaquulunna gaalo waxay leeyihiin khalaqahunna cidharyaalka iyo dhulka waxaa abuuray alcasiisu allaha qaalibka ah, alcaliimu ee oqoonta badan. Ey macnuhu waxa weeyuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, layactarifunna wallaahi waa qirayaan gaaladu bianna alkhaaliqa axadka abuuray lidaalika arrinkaas huwallaahu alle inuu yahay wallaahi qirayaan, waxdahu keligiis, laa shariika mid la wadaaga abuuristana lahu alla aysan u sugnaan. Wahum kufaarta maca haadaa ayagoo sidaas u qiraya yacbuduuna macahu alle waxay la caabudayaan hayrahu qayrkiis oo min al asnaami sanamyaal ah walandaadi iyo kuwa ilaahay la simayaan ah oy kala mid dhigeen. Marka aayadda macnaheeda waxa weeye gaalada waxay ogaayeen oo ay qirnaayeen oy qalbiga ka caqiidaysnaayeen carabkana ka dhihi jireen ciraryaalka iyo dhulalyaalka waxaa abuuray Allah, allahaasoo wax alla wuxuu doonaa socdaanoo meel maraan, allahaasoo wax walba u ogaal badan, saasay dhihi jireen waana qirnaayeen. Bal waxay ogaayeen waxa asagu uu doonaa keliya inay socdaan. Welidaa sidaas darteed meelo badan sida qur-aanka noogu imaan doontaa, fa idaa rakibuu filfulki dacaw allaaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay badda koraan ee ay dareemaan culays oo ays yidhaahdaan baddan ama markabku ku qarqoomaa, sanamyaalkoo dhan way iska day jireen, allaha weyn ayayna tuugi jireen, calacalaha u taagi jireen, ayagoo dareemayo og inaan allahaas maahan cid kale ee wax qaba kartaa jirin, saasay dareensanaayeen. Bal waxay ogaayeen cid kaloo roob keeni karta inaysan jirin. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala, qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almeyit wa yukhriju almeyita min alxay waman yudabbiru alamr. Ilah wuxuu idhi subxaana, bal nabiga waxaad weydiidaa cirka yaa roobka ka keena, dhulka yaa geedaha ka soo saara, yaa waxa wey waman yukhriju alxaya min almeyit, meyd dhintay yaa wax nool ka soo saara. Ukuntu waa meyd meel taalla, markaasaa digaag noolufa ka soo leey, yaa ka soo saara? Allah wey. Yaa ka soo saara? Haye, mid nool yaa meyd ka soo saara? Mid nool oo waxa weyn digaaggii ah ukun meyda yaa ka soo saara? Allah. Soo maaha? Waxaa la leeyahay waman yudabbiru amra, isku soo dubi arrinta yaa maamula. Ilahi wuxuu uhi sayaquuluuna lilah, Allah ayaa maamula, saasay leeyihin gaaladu. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ilah wuxuu leeyahay haddaad tidhaahdo iska daa, isku soo duub arrintoo dhan yay gacanta ugu jirtaa, cidda arrintoo dhan gacanta ku haya gaala sheega, oo qofka asagu doono badbaadi kara, qofkuu ciqaab la doonana aan laga badbaadi karin, waxay leeyihin Allah wey. Saasay gaaladu aaminsanaayeen. Welidaa sidaas daraaddeed xadiiska saxiixulmuslimka markay xajinayaan waxay dhihi jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka. Ilaahayow waan ku ajiibnaa, shariik ma lihid, waa Allah cirkii dhulka abuuray, Allah cirkii dhulka abuuray weeye. Laa shariika laka halkaas markay marayaan ay leeyihin ilaa shariikan, hal midaa jiro cibaadada kula leh, huwa laka laftirkiisana adaa leh, maahan mid madax bannaan, addoommadaaduu ka mid yahay. Tamlikuhu adaa iska leh, wamaa malaka asagu waxba ma leh. Marka dhammaan milkiga alla inuu leeyahay saas u qiri jireen kitaabka iyo sunnada, saas weeye. Waxay noogu imaan doontaa wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu akharuhum, badankoodu alla ma rumeeyaan ilaa iyagoo shirki samaynaya maahane. Cabdullaahi bni Cabbaasaa la weydiiyey maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa oo macnaheedu uu yahay marka la yidhaahdo man khalaqa samaawaati walard inay yidhahdaan Allah abuuray, cibaadadiina ay alle ugu shariig yeelayaan, saasaa loola jeedaa hu. Idan marka waxaa xaqiiqo ah oo qur'aanka waxa weeyaan aayaadkiisa faraha badan uu ku caddeeyey alleh, sunnada nabigana ku cad, kufaartu waxay caqiidaysnaayeen afkana ka qiri jireen in alle keligiis abuuray oo makhluuqaadka alla abuuray oo uu keligiis maamulo, taasay qirnaayeen. Maxay gaalo ku noqdeen marka? Waxay gaalo ku noqdeen cibaadada allahaas inay siiyaanay diideen, allahaas keligiis wax abuuray inay keligiis caabudaanay diideen. Marka qiridda ay rabbinimada alle qireen gaalnimo waa ka saari weyde. Sidaasayna a'immadu u nasgareeyaan. Waxay qireen waa shay xaqa in cirka iyo dhulka alla abuuray, miyaan xaq ahayn? Waa xaq, waa rabbinimadii alle.
Ilaahay bay rabbinimo u qireen, laakiin qiridda ay alle rabbinimo u qireen waxa weeye islaamka ku soo geli maayaan. Maxaa yeelay waxay diideen Allahaas keligiis inay caabudaan, taasay diideen. Wuxuu yidhi alimaam alxaafid Moxamed ibnu Cali Alkarji nukadka wuxuu ku yidhi sidaan, fiiri qaacido weyn oo qof kasta muslima inuu fahmaa ay laasim tahay. Wuxuu yidhi aayaddan oo ah layaquulunna khalaqahum alcasiizu alcaliim daliilun, wuxuu tusaa calaa ana alinsaana laa yakuunu biiqraarihi bibacdi alxaqi mu'minan xataa yuqira bijamiicihi. Waxay aayaddaanu daliil u tahay insaanku hadduu qiro xaqa gobol ka mid ah muumin ku noqon maa ilaa xaqoo dhan uu qiro. Masaladaas ogaada, qofka hadduu xaqa gobol qiro muumin ku noqon maa, islaamnimana ku soo geli maa ilaa xaqoo dhan uu qiro. Tusaale yar, qofku hadduu yidhaahdo arkaanu islaam oo dhan waa oggola, aniga tawxiidaan oggola, salaadda waa oggola, soon waa oggola, seke waa oggola, xaj waa oggola, jihaad waa oggola, diinkii oo dhan kale waa oggola, laakiin zinaa xaaraana qofna ka dhegaysanma hadduu yidhahdo qof, muslimiintoo dhan ijmaac waxay ku yihiin kaafir billaahi alcadiim inuu yahay, gaal aan muslim ahayn inuu yahay. Fiiri, waa hadda hal mas'ale ogow, hal mas'alo middaa horta ku miisaali. Hadduu yidhaha kadaalika sidoo kale inta kale diinta waa oggolaay, wax kastoo alla xarimay waa xaaraan, saas hadduu yidhaah salaadda u istaago sujuudsan yahay uu yidhaahdo laakiin tuugannimo xalaal ma ahan, qofna ka dhegaysan aniga. Ha, tuugannimo waa bannaanta, ha xaaraan ma ahan macnaha hadduu yidhaahdo kaafir murtada wey. Ka war, waa hal masale ogow, waa mas'ale muhiim ah. Qofka hadduu xaqa gabal qiro islaamnimo ku soo geli ma. Wuxuu yidhi wa ana alkufra haddii lagu kufriyo bibacdi alxaqi, xaqa gabalkiisa, fiiri, xaqa gabalkiisa haddii lagu kufriyo, haddii xaqa gabal ka mid ah lagu kufriyo oo uu qofkii xaqii gabal ka mida diido islaamnimo soo geli maa. Fiiri, waa masaladaas, waa masaladaan miisaalinay. Weliba wuxuu yidhi alaa taraa miyaadan arkaynuu yidhi, alaa taraa miyaadan arkaynin indhahaad laadahay anna alqowma qoomkan kufaarta ah qaaluu xaqan xaqay ku hadleen, lam yanfachum mana anficin aliqraaru bihi xaqaas ay qireen, waqad radduu hayrahu, maadaama ay qayrkiis diideen, maadaama ay xaq kala diideen oo ah alle keliya ha la caabudo, xaqan ay qireen wax uu u taraya male. Soo uma jeedin gaalada wax u taraya male. Marka qofkaa fiiri, hadduu xaqa in badan qiro, in badan oo xaqiihu qiray laakiin qaybuu diiday, intaasuu islaamka uga baxaa, muslimna ma ah, muslimna ma ah hadduu qofku xaqa gabal diido. Laakiin haddana masale kale, masale kale, qofku hadduu xaqoo dhan aqbalo, xaqii oo dhan waa aqbalay qofki, xaqii oo dhan waa aqbalay, laakiin mas'ale ka mid ah uu ku kufriyey, waa midaan ka soo hadlayna, mas'ale ka miduu ku kufriyey oo islaamka ugaga baxa. Hal mas'alo, awal muslim ahaa, xaqoo dhan waa aqbala marka hore, kadibuu hal mas'ale diiday oo xaq ah oo cad oo uu og yahay in ay xujadii ku quntay, halkaas masaluu islaamka uga baxa. Laakiin soo geliddii fiiri, hadduu xaqa gabal oggolaado gabal la diido ku soo geli ma. Labadaas masale marka qofku inuu kala fahma, xaqa qofku ku soo geli maa gabalan oggola, waa inuu dhammaan oggolaado, laakiin waa uga baxaa hadduu gabal diido. Laba masalo kala cad soo maaha. Kaas waa Qur'aanka sidaas masalada ugu cad, sunnada nabigana saas ugu cad. Dadka gabal waxay leeyihiin, dadka gabal waxay leeyihiin gaaladu ma qirnayn ilahay cirkii dhulka inuu abuuray. Waa u doodayaan, kutubay ka qoraayeen, waa u soo jeedaayeen, maktabadahay u baaraayaan. Gaaladu ma qirnayn cirkiiyo dhulka ilaahay inuu abuuray. Abooyow danta ugu jirtaa xayta oo ay ugu doodaayeen mushrikiintii dhimatay. Dad badan ma dareensana, mushrikiintii dan kama leh. Markaa loo doodayo ma oggolayn ay leeyihin, ma oggolayn gaaladii hore in ilaahay cirkii dhulka abuuray. War intaasoo aayadood maadan arag, maya ma jirto, way iska lahaayeenay ku leeyihin, waa iska dhahaayeen, carabka iska bartay. Oo maa maxay gaaladii waxay ugu doodayeen? Daadkuyuu ku soo gaarin weeye. Waxay tahay mas'aladan qur'aanku saas u caddeeyey marka ay sugaan, halkay gaalnimadu kuwaas uga timida imaanayda, halkay uga timid.
Waxaa imaanayda in la yidhaahdo cibaadada alla in lagu kali yeelo ayay diideen. Taasay diideen oo waxay dhihi jireen waxaan caabudaynaa kuwo ilaahay nooga sokeeyo, malaa'igtu ka mid taho. Darsigeenna insha Allah haddii alla nagu gaarsiiye caawaba noogu jiri doonto. Malaa'igta waan ilaahay nooga dhowi. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah. Ilaahay inay noo dhoweeyaan maahan, dan kalen kama rabno, ayagu wax ma awooda. Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Sidaasay gaala ku noqdeen. Haddii halkaas laysla soo gaaro ayagaan badbaadayn marka. Maxaa yeelay ayaguba cirkii dhulka waa ogolyihiin alla la abuuray, ee meeshay ka ba'een waxay tahay waasidada alle iyo addoommada u dhexeeya. Meeshay ka hoogeen iyaduba halka. Marka inta waxay leeyihiin daad intuu kaa fogyaa la iska moosaa. Kuwaas ma oggolayn ilahay cirkii dhulka abuuray, annagu oggolna, xaggay difaac ka xidhana. Soo uma jeedi? Laakiin waa qur'aan beenin, ayada laftirkeeda dalaal kala. Ayada laftirkeeda haddii wax qur'aanku sheegay inay xaq tahay aad inkirto, ayadaa dalaal kala. Gaaladu waa qirnaayeen qur'aankaale. Haddaad adigu tiraa ma aysan qirnayn qur'aankeed beeni. Marka tan laftirkeeda difaac kaaga xirmi maayo, alla toos u caabud. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi alladiidan dambe waxaad u soo qadaray. Qaala tacaala, ayaga hadalkooda halkii hore ku dhammaaday, alla nooga warramayo. Alladii allihiiya ciraryaalka iyo dhulka abuuray, jacala yeelay lakum idinka xaala uu idiin sugnaaday al arda dhulka mahdan gogol ka yeelay. Allaha dhulka gogol idinkaga dhigay, meesha rabtaan seexataan, meesha rabtaan aad degtaan, aan idinla dheeldheelinayn, buurahaas inta looga dhigay dhidibyo lagu adkeeyey. Mahdan iyo mihaadan waa laba qiro, waana isku macno oo waa firaash. Wa jacala lakum allaha idinkaga yeelay fiiha arlada dhexdeeda. Wa jacala lakum allaha idin yeelay fiiha arlada dhexdeeda subulan waddooyin lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduuna, si aad ugu hanuuntaan oo meeshaad u socoteen maqaasidiinna aad ku gaartaan. Lacallakum tahtaduuna ilaa maqaasidikum. Haddii dhulku dhammu isku xidhan yahay oo dhul isku xidhan uu yahay, sida meelaha gabal, qofku mar dhex mareen, meel u socdo ma heleen, meel u maraba ma heleen. Ilaa dhulka meelo waxaa jirta aan cid mari kartaa jirin, dhex mari karta. Haddii dhulkoo dhan saas laga dhigo, ama buuro isku xidhan ama geedo isku xidhan, halkeed mari leh? Meel la maro ma leh. Laakiin raxmad ilaahay inay tahay oo alla ku siiyey qalbigaagu ma dareema markaad waddooyinka ku socoto, mise waa iska caadi, iska dabiici? Gaaladaa waa dabiici qabto. Aduu muumin haddaad tahay, waa in qalbigaagu dareemaa waddadan aad marayda inay tahay nicmatu min allah oo ilaahay taskiirkiisa ay tahay. Waa ina taas uga duunantahay gaalada. Ilaahay weyna wuxuu leeyay dhulka markaan idiin abuuray iskuma xidhin, buuro isku wada xidhan lagama dhigin, geedo isku xidhan lagama dhigin, waddooyina lainiin sameeyey, beled ka tag beled kale ku aad. Ilah wuxuu idhi subxaana waladii allihii yaa abuuray nazala soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, biqadarin qiyaasna ku soo dejiyey. Biqadarin laba macnay leedahay. Biqadarin qiyaas. Biyihii alla kama dhigin duufaan iska socda. Haddii duufaan laga dhigo iska socota, dadkaa ku halaagsami lahaa. Xataa haddaan duufaan laga dhigin, xoogaa roob barwaaqaho tiro badanoo marna abaar lahayn laga dhigo, danu nooguma jirteen. Banu aadamku dantiisa ma yaqaan. Walow basada allaahu risqa licibaadihi la baqow fil ard. Waa qooqi lahayn dadka. Inta qooqaanoo kibraanay naartaad geli lahay. Laakiin fadli ilaahay way mar in lagu qabto hadba abaarta oo ay khuduucaan ay calacalaha taagaan oo loo shubo hadba oo nafta laga ilaaliyo. Danaa ugu jirta, danaa ugu jirta. Laakiin dadku ma dareemayaan, waa jahli. Marka ilaahay qadaruu ku wada, qadarka marka waa qiyaas macnahaas. Macno kale biqadarin ey bimaqduurin, horay aa loo qadaray. Cirkiiyo dhulka intaan la abuurin aa roobkan da'aya ilaahay qadaray. Roobka da'aya maalin walba intii da'i laheed, dhibcuhu intay leegyihiin, waa shay horay loo qadaray. Laba macnoo kala duwan. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa ansharnaa, iltifaat aa leedahay xagga balaaqada. In marka horeeto wuxuu ku socday geyb, haddana waxaa laga dhigay mutakalim. Fa ansharnaa waan soo bixinuu ilaah yidhi subxaana bihi. Fa ansharnaa maxaa loola jeedaa? Ey fa axyaynaa aa loola jeedaa. Fa ansharnaa ey fa axyaynaa waan noolaynay, bihi bisababi ilmaa, biyahaa sababtood waxaan ku noolaynay baldatan magaalo, magaaladaasoo meytan dhimatay. Roobkaasaan cirka ka keenno aan meel dhimatay ee boorka iyo waxa weeyaan meesha geedaha madowga qallaylka aan la fiirin karin aa ilaahay inta ku dejiyo ayaa dhirtu ka soo dhalataa, markaas indhuhu ku raaxaystaan. Haddee qur'aanka horena waa u soo sheegnay, waxaa ka mid ah waxa weeyaan suluugiisa iyo qur'aanku qaabka u socdo.
In badan bacsiga waxaa Ilaahay u daliiliyaa dhulka abaaroobay ee roobka ku da'ay soo dhashay. Markiina la xasuusiyo dhulkan abaarta ahaa ee bannaanaa ee roobka Alle ku dejiyey ee hal mara dhirta yar iska soo baxday, mirihii iyo abuurku meelay ku jireen ma taqaanid. Ilaah wuxuu leeyahay kadaalika mila daalika alixyaa, noolayntaas aan dhulka noolaynay oo kale aad tukhrajuuna laydin soo bixina. Kadaalika maanta waxaad ku ishaaray masderka waxa weeye faansharna, ficilka oo aan ku fasino axyayna masderkeeda. Kadaalika mila daalika alixyaa, noolayntaas aan dhulka noolaynay noolayntaasoo kale aad tukhrajuuna idinkana laydin soo bixina. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa sida xadiidka Muslim ee 2270 raqamka ah Saxiix Muslimka uga yaal, Abu Hurayra uu yidhi, wuxuu yidhi Abu Hurayra, labada nafqo, nafqada buunka laga dhawaajiye lagu dhammaanaa iyo midka labaadee laga dhawaajiye lagu soo baxaa, 40a u dhaxayda. Markaasay yidhahdeen 40 maalmood miyaa? Markaasuu yidhi abaytu, waa diidoo sheegi ma. Waxaa dhici karta nabigaan u sheegin. Markaasay yidhahdeen ma 40 biloodaa? Markaasuu yidhi abaytu, waa diiday inaan sheego. Markaasay yidhahdeen ma 40 sanaa? Markaasuu yidhi abaytu. Markaasuu kadib wuxuu yidhi waxa weeyaan uma yunzilu llaahu min asamaa, kadibaa cirka Ilaahay roob ka soo daadina, fa yambutuuna, markaasay dadka jirkooda ciidday ku jireen. Waa nagii dhowr goor ku celcelinay. Dhulka hadda markuu abaar yahay haddaad qoddo midhaha abuurka miyaad arki karta adugu? Ma arki kartid, soo maaha? Dadkii dhintay ciiddu ay cuntay, lafihii iyo dhacaankii ciiddu ku jira, saas ugu jira. Marka roobkaasu soo do'o, fa yambutuuna, waa soo dhalanayaan, kamaa yambutu lbaqlu, sida ay u soo dhalato dhalatadu. Qofkii marka qabrigiiyu kaamil isagoo qabrigiisu ku jira, khalaas, abuurkiina waa ku jira, waa dabagibinta oon baaba'aynba, khalaas, waaba soo dhalan. Markuu soo dhashaa buunka labaad laga dhawaajina, jirkiioo dhammaystiran oo soo dhasho meeshu ku jira aan nafta inta oroday gelaya, markaasuu fag iska soo leey. Sidaasaa loo soo bixinaa, sida geedkan dhulka looga soo bixiyo sidaasaa bacsigu u imaana. Saasuu Alla naleeyay subxana wa tacaala. Waladii allihii ayaa abuuray ciraryaalka iyo dhulka, khalaqa abuuray alaswaaja nuucyaalka kullaha dhammaanteed. Allaha nuucyaalkoo dhan abuuray. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alard wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Nuucyaalka waxaa loola jeedaa makhluuqoo dhan, intaan garayna intaanaan garayn. Aayaddaas kale Alla ku fasira oo waa maxay? Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu. Nuucyaalka waxaa loola jeedaa waxa geed dhulka ka soo baxaya, wa min anfusihim, iyo dadka laftirkooda naftooda, iyo wa mima laa yaclamuuna, waxaan dadkuba oqoonba. Marka waa makhluuqiyo dhan nuucyaalku, waa makhluuqiyo dhan wey. Allahaasaa mahad, Allahaasaa abuuray ciraryaalka dhulyaalka. Waladii allihii yaa abuuray, khalaqa abuuray alaswaaja nuucyaalka kullahaa dhammaantood, oo wa jacala lakum iniin yeelay min alfulki doomaha xaggooda, wal ancaami xoolaha xaggooda, maa tarkabuuna wax aad kortaan, gaadiid aad kortaan, doomihii, maraakiibtii, waxa weeyaan xoolihii, geelii, waxaas gaadiid aad koraydaan Allah iniin sameeyey. Maxaa gaadiidkan Alla noogu sameeyey? Litastawuu inaad kor noqotaan calaa duhuurihi, maagaas dhabaryaalkiisa. Duhuurihi maada u celi, maa tarkabuun maaga, maadaasa mawsuul ahoo waxa weeyaan mawsuul mushtarag ahoo caam ah, wax alla waxa gaadiid la korayuu ku dhacaa. Maagaas dhabaryaalkiisa inaad u kor noqotaan, gaarigii, diyaaraddii, markabkii, ratigii. Uma markaad kortaan ka gadaal, tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa ood qalbiga ka garataan. Qalbiga waa inay kaaga soo dhacdaa Allaha kuugu nimceeyey. Makhluuqa kale lugahooda isticmaalaan, baallahooda isticmaalaan, laakiin banu aadamka waa la xambaaraa. Keligiis wey waxa la qaado markuu meel u socdo. Waa inaad nimcadaas marka qalbiga ka xustaan. Uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum markaad kor noqotaan calayhi, calaa maa, gaadiidka korkiisa, maagii u celi, gaadiidka korkiisa, oo wa taquuluu carabkana aad ka tidhaahdaan subxaana aladii, allihii nastihiddiisaa nastaha, waxaan nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa allihii sakhara lanaa noo saqiroo noo layliyey haadaa gaadiidkan, walxaal ayuu noo layliyey maa kunnaa aanaan ahayn muqriniina kuwa awoodo lahu asaga. Waxaad arkay 100 rati, 100 neefo geela, wiil yaroo 10 jiro iska wata. Miyuu wada kari la haddaan Alla u layliyin? Hal miduusan wadi karin, soo ma jeedid? Laakiin Ilaahay baa u layliyey. Waa nimcadaas addoonku inuu dareemo, marka waa inuu dareemo.
Oo uu qalbiga ka dareemo, carabkana Alla ka xuso, carabkana Alla ka xuso. Wa innaa annaga marka safaraad ku jirtaa, meelaad u socotaa, gaariyaad saaran tahay, gaadiidaad kalaad saaran tahay, kii aakhira inaad u socotana waa inaad garato oo saaka iyo hadda aakhira aad u dhow yahay, kaas waa inuu kugu soo dhaca. Markaasuu Alla yidhi: wa innaa annaga ilaa rabbinaa, rabbigeen intii ka ah aan lamunqalibun u gadoomayna, oo sidaan haddeer meel ugu soconno u tegayno, aakhirana sidoo kalean ugu soconno u tegaynaa. Bal aakhira waa la huba, laakiin hadda adduunka meeshaad u safraydo inaad gaarayda ma hubtid. Caliy bnu Abi Daalib radia allaahu tacaala canhu daabad ayuu korayey. Markuu kooraha cagta saaray uu wuxuu yidhi bismillaah. Sida baabuurta loo koro waa inaad barato, iska kor maaha. Addoon Allah tahay adugu, sida loo koro waa inaad garataa. Baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta waa inaad barataa. Bismillaah intaas bis wey. Markuu ku ekaaday oo uu fuulay uu yidhi alxamdu lilah. Waa laba tilaabo soo ma ah. Kadib wuxuu yidhi subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Kadib wuxuu yidhi alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Kadibna wuxuu yidhi allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Kadibna wuxuu yidhi subxaanaka laa ilaaha ilaa anta qad dalamtu nafsii faqfir lii. Intaasuu yidhi, markaasuu qoslay. Markaasaa le maxaad ku qoslaydaa? Markaasuu yidhi nabigaan arko intaas inta yidhi qoslay. Soo uma jeedin nabigaan. Markaasaa nidhi yidhi rasuulka alla waxaad ku qoslaydaa? Markaasuu yidhi rabbi wuxuu la yaabaa addoonkiisu markuu yidhaha rabbi ikfir lii, rabbina wuxuu yidhaahdaa addoonkaygu wuxuu og yahay inaan dunuubta cid dhaafi kartaa jirin aniga maahan, uu rabbi ilaahu yidhi nabigu sala allah. Sidaasaa la rabaa gaadiidka in loo koro. Waa in la kala garto addoonka rasmigaa ee ilaahay addoonnimada u qiran iyo qofka iska socda, waa inaad kala duunaataan. Ayu hadda markaad gaariga caawi korayda inaad ka bilowdaa la rabaa, dadan horay ugu dhaqmi jirin. Haddii kale maxaad faa'iiday wey qur-aanka inaad ogaato xujo uu kugu noqday maahan, maxaad kaloo faa'iiday dadan ku dhaqmin ood berri u dib dhigato istira bal berri ka bilow, maxaad faa'iiday? Sheeg waxaad faa'iiday. Waxaa la rabaa qofku saacadda ugu horrayda saacadba wuxuu faa'iiday inuu hore uga dhaqmo. Sidaas weeyaan. Haddaad musaafir tahay marka duco kale leeda musaafirku, ayadana goormaa la akriya markaad safraydo? Ma guriga iridiisa laga akriya? Maya, gaadiidka korkiisa markaad korto markaasaa la akriyaa. Oo xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ayaa tusaya, Muslim iyo qayrkiisa ay wariyeen. Markaad akrido ducadaanu ay dhammaato, tan waa middii gaadiidka haddaan akhrina, midda musaafirka markaasaa la akriya. Allahuma innii asaluka fii safarii haada albira waltaqwa wa min alcamali maa tardaa. Allahuma hawin calayna safarana wadwi cana bucda. Allahuma innii acuudu bika min wacfaa'i safari wa ka'aabati almandari wa suu'i almunqalabi fi lmaali walahli walwalad. Allahuma anta saaxibu fi safari walkhaliifatu fi lahl. Markaasaa la akriya. Hadhow markaad soo laabatana waa la akriya. Intaanan ta la akhriyo aa lagu daraa aayibuuna taa'ibuuna in sha allahu caabiduuna lirabbina xaamiduuna. Riwaayadaha gobolaysan insha allah ku jirina waa jirtaa. Marka waa sida Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi markuu rabbulcaalamiin aayaddan uu leeyahay wa inna ilaa rabbina lamunqalibuuna, macnaheeda waxa weyn Allaan u ahaanaynaa markaan dhimanno ka gadaal. Taasoo kalena waxaa la idhahdaa baraarujin laysku baraarujinayo socodkan adduunyada loo socdo, socodkii aakhiro. Saacad walba inaad aakhiro usii socoto. Waxay qur-aankuna wax badan uu macnahaas isticmaala usluubkaas, oo markuu shay adduunyaa dadka baro uu tan aakhiro ku baraarujiya, maxaa yaele iyadaa rasmiya. Waxaa lamida fiiri xajka markii la aadaayo, ilaah wuxuu yidhi watazawaduu, warsaadka markaad xajka aadaydan dadkaa tuuginina saad qaato. Qof kastoo xajka u socda maahan dadka inuu shaxaado, waa inuu saad qaato. Intaas markii lays amra alla muxuu daba dhigay? Watazawadu fa ina khayra zaadi attaqwa. War aakhirana waa u socotaan, ayadan saadha loo qaato. Kadaalika fiiri dharka, markii dharka ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacala muxuu yidhi yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. War banu aadanow alla idiin soo dejiyey dhar aad cawrada ku qarsataan, wariishan iyo mid xarragaa. Haddana tii aakhira laysbaray, wa libaasu taqwa daalika khayr uu ilahay daba dhig. Fiiri qur-aanku usluubkaas u socda. Marka uu shay adduunyaa qofka baro, haddana kii aakhira la bara, maxaa kaasa ugu muhiimsan oo ugu rasmisan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa jacaluu waxay u yeeleen gaaladu lahu alle min cibaadihi addoommadiisa xaala uu ka mid yahay jus-an welad. Inna alinsaana insaanka la kafuurun waa mid gaalnimo badan. Insaanku waa mid gaalnimo badan, mubiinun bayinulkufri, gaalnimadiisuna ay caddahay.
Ilaah wuxuu idhi subxaana: am ittakhada, Alla ma wuxuu ka samaystay, mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuuro, banaatin ma gabdhuu ka samaystay? Wa asfaakum, idinkana ma wuxuu iniin xulay oo iniin dooray, bilbaniina wiilasha. Waidaa bushira, haddii la bishaareeyo, axaduhum, kufaartaas musrifiinta mid ka mid ah, bimaa shay haddii loogu bishaareeyo, daraba uu uga dhigay liraxmaani, Allaha raxmaankaa, masalan mid shabbaha, dalla wuxuu noqonaa wejhu, gaalka wejigiisa, muswaddan mid madow, walxaal uu wejigu madoobaa, huwa asaga kadiimun mid cabbursan uu yahay. Awaman yunasha'u, hamsadu ficil maxduufay ku jirtaa. Ayajcaluuna lilaah, allama waxay u yeelayaan, inkaaro ha ku dhacdee, man qof yunasha'u la barbaariyo, filxilyati biladaha dhexdooda lagu barbaariyo, walxaal lagu barbaariyo, huwa qofkaasuna hayru mubiinin midaan caddaysan karin uu yahay filkhisaami doodda. Wa jacaluu, gaala waxay ka caqiideeyeen, almalaa'ikata malaa'igta, alladiina malaa'igta hum ayaguba cibaaduraxmaan, Allaha naxariista ballaaran addoommadiisa ah, inaasan dhadig inay yihiin ay ka caqiideeyeen gaalo. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ashahiduu, mayagaa xaadiray, khalqahum, malaa'igta abuuristoodii? Ma markii la abuurayay xaadir ahaayeen? Satugtabu, waa la qori doonaa, shahaadatuhum, gaalada markhaatigooda, wa yus'aluuna, waana la weyddiin doonaa Ilaahay hortiisa. Wa qaaluu, gaala waxay yidhaahdeen: low shaa'a, hadduu dooni lahaa, arraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran. Mafcuulka shaa'a waa la xadfaa ilaa meelo yar maahan, horaan u soo marnay, horaan u soo marnay iyadoon la xadfin, laakiin badanka waa la xadfaa. Hadda waa maxduufo, waxaa la soo qadaraa cadama cibaadatil malaa'ika. Wa qaaluu, gaala waxay yidhaahdeen: low shaa'a araxmaanu, Allaha naxariista ballaaran hadduu dooni lahaa, cadama cibaadati almalaa'ika, malaa'ig inaan la caabudin hadduu Alla rabo, maa cabadnaahum, ma aanaan caabudneen. Inaan la caabudin hadduu Alla dooni lahaa, ma aanaan caabudneen. Ilaah wuxuu idhi subxaana: maa lahum, uma sugnaanin gaalada, bidaalika warkaas, min cilmin wax oqoon ah, in hum maahum ma ahan gaalo ilaa yakhrusuuna kuwo wax iska qiyaasaya maahane. Halkan waxaa Ilaahay nooga warramayaa mushrikiintii musrifiinta ahaa iftiraaga iyo kufriyaadkoodii wax ka mid ah. Ilaa afar shay oo kufrigoodii ka mid ah naloo sheegaa. Kufriga gaaladana waxaa loo sheegaa litastabiina sabiilulmujrimiin, inay waddada mujrimiintu caddaato, waxyaalaha lagu gaaloobaya dadku ay bartaan si ay iskaga ilaaliyaan. Saasaa Qur'aanku u sheegaa. Marka afar shay oo kufriyaadkoodii ka mid ah aa naloo sheega. Qof kasta marka waa inuu u ogaado afartaasuba inay afar kufri yihiin oo uu iska ilaaliyo. Midda ugu horrayda waxay tahay inay Ilaahaa welad la yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen Allah welad leh, weladkaasuna waa malaa'igta, malaa'igtuna waa gabdho, malaa'igtuna waa dhadigoo waa gabdho. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa jacaluu, waxay u yeeleen, lahu Alle, wa jacaluu, gaaladu waxay u yeeleen, lahu Alle, juz min cibaadihi, addoommadiisa xaala uu ka mid yahay, juz'an welad. Juska waxaa loola jeedaa welad. Dhowr macnay ku fasiraan mufasiriintu welad. Waxaa kaloo lagu fasiraa nasiib, sida Ibnu Jariir Dabari uu maro, laakiin macnaha ugu fiican waa in juska la yidhaha welad wey. Maxaa yeelay lianna alwalada juz'un min waalidihi. Ma og tahay carruurku waa cad ka mida waalidkiisa. Marka waa sidaas, waana sida Maxamedulamiinu Shinqiidu aad waxa weye masaladaas uu u sugay oo u itqaaniyey oo aadna ugu sharxay. Macnahaasna waa khalad uu yidhi in lagu fasiro nasiib. Maxaa yeelay wuxuu yidhi jus oo nasiib lagu fasirayo luqada carabiga kuma badno, lagumana yaqaan. Marka jus, laakiin welad in lagu fasiro waa masale la yaqaan. Weladkuna waa jus ka mida waalidkiisa. Macnahaasa ugu fiican marka. Wa jacaluu, gaalo waxay u yeeleen, lahu Alle, min cibaadihi, addoommadiisa xaaluu ka mid yahay, jus-an weladay u yeeleen oo Ilaaha carruur la yidhahdeen. Koow waa gaalnimo taas. Qof kastoo yidhaha Ilaaha wax dhalay waa kaafir billaah. Ilaah wuxuu idhi subxaana inay gaalnimo tahay waa kanaa: ina alinsaana, insaanka, la kafuurun, waa mid gaalnimo badan, mubiinun. Mubiinun marna laasimay noqotaa, marna mucadda soo maahan. Markaan laasimaad ka dhigay, mana bannaana mucadda in laga dhigo. Mubiinun ey bayinulkufri wey, waa mid kufri badan, kufrigiisuna uu iska cadyahy. Maxaa yeele Allihii abuuruu leeyahy, weladuu leeyahy. Ilaah wuxuu idhi subxaana: am ittakhada, Alle ma wuxuu ka samaystay mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuuro banaatin gabdho, wa asfaakum idinkana ma wuxuu iniin xulay oo iniin dooray bilbaniina wiilasha. Waxay leeyihiin waxyaalaha la yaab kale, malaa'igtu waa banaatullah ay leeyihin, waa carruur Alla leeyahay, waana gabdho. Ayagana gabar waa necab yihiin. Haddii mid ka mida gabar loogu bishaareeyo waa muraala dilaaca, waa muraala dilaaca. Markaasuu xataa shirarka imaama wuxuu le anigu shir iyo ma tegi karo nin gabar u joogtaan uu leeyahy, shir ma tegi karo. Yatawaara min alqowm min suu'i maa bushira bihi ayumsiku calaa huunin am yadusuhu fi tura. Waa fakera, waa isla hadlaa, wuxuu leeyahay ma nolol duugaa mase dulliyaan ku haysta anoo dullaysan? Labadaasuu ka fakera. Soo ma jeedi? Saas ay u necab yihiin. Yaa abuuray dii la yidhaha Alla abuuray leeyihin gabdhaha iyo wiilasha. Markaase waxay leeyihiin Alle gabdhuu leeyaho carruur u ah. Fiiri, ayaguna gabar ma ogola. Marka waa meeqa? Kow, inay allaa walad yidhaahdeen waa kufr. Labo, malaa'igtaa gabar inay yidhaahdeenoo la yidhahdaa malaa'igtu waa dhadig, waa dhadig in la yidhahdo ama waa mu'anafna waa kaafirnimo kale. Midday kale cadaalad xumada fiiri. Ayaga Allah abuuray leeyihin waxa dhan shaygay ayagu nabcaayeen Allay u tiirinayeen, kay jeclaayeenna ayaga isa siina. Tilka idan qismatun diisa. Soo ma jeedid? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waidaa bushira marka loo bishaareeyo axaduhum gaalada mid ka mid ah bimaa shay daraba uu uga dhigay liraxmaani Allaha naxariista ballaaran maalan shabiih. Masalka waa mid la mid ah, maxaa yeelay alwaladu yushbihu abaah. Waladku ma ogtahay waalidkiis waa shabbahaa. Alwaladu yushbihu liwaalidihi waa shabbahaa, waa shabbahaa meelo badan uun ka shabaha haduusan meel ka shabihin. Marka Ilaahay ay shabiih u sameeyeen. Marka gaalada mid ka mid a haddii loogu bishaareeyo waxa uu Ilaahay ku shabbahay oo ah la yidhaahdo gabaraa kuu dhalatay, gabaraa kuu dhalatay haddii la yidhaahdo gaalada islaamtaadii uurka laheed gabaray dhashay, dalla wejhu gaalada wejigiisu wuxuu noqonaa, dalla wuxuu noqonaa wejhu axadkaas wejigiisa muswaddan mid madow oo isbedelay, waa muroola dilaaca. Walxaal ayuu wejigu madoobaanaa huwa qofkaas loo bishaareeyey kadiimun mid cabursan uu yahay, isagana murugo waa mid cabursan oo muruga ka buuxo. Taasna waa sifada gaalada lagu yaqaan. Markay gabar kuu dhalato xaa la rabay inaad faraxdo, alxamdu lilahi tir Ilaaha i siiyey, waa nimco Ilaahay mogta, nimco Ilaahay wey. Laakiin gaal gabara kuu dhalatay marka la yidhahdo waa muraal dilaaca, waa muraal dilaaca, waa murga. Xataa inuu ku kaca dhacda gabadha iyo qoyska oo yidha halkaad u dhalay gabdhaha. Gaal waa saas dhaqankiisu. Marka yaan la arag rag muslimahoo gaaladii u eg, yaan la arag oo gabdhaha ka naxa. Gabarh haddii Ilaahay ku siiyey nimco Ilaahay ahaa. Arki doonna suuratu shuuraa inoogu imaane gabadhu inay wiilkaba meelaha badan uga fiican tahay insha Allah. Xaggay noogu imaan, waana burhaani doonnaa insha Allah meelo badan inay uga fiican tahay. Marka waa lagu farxaa, Ilaaha looga shukriyaa, waa nimco weyn ee waxa weyn laba nimcaada lagamana naxo haddaad qayr leedahay. Awaman yunasha'u, Ilaah wuxuu idhi subxaana, awaman yunasha'u waxaa loo soo qadarinaa nidhi hamsada ficilay gelayso. Ayajcaluuna lilaah ma Allay u yeelayaan man qof yunasha'u la barbaariyo filxilyati biladaha dhexdooda lagu barbaariyo, walxaalna lagu barbaariyo huwa qofkaasu hayru mubiinin uusan caddaysan karin filkhisaami doodda, doodda uusan caddaysan karin. Waxa weeyaan gabdhaha ay dhashaanba dhegaha loo dalooliya. Dhega daloolintu waa bannaanta, mood inaysan bannaanayn, waa bannaanta, waa loo daloolina si dahabka loogu xiro. Ayadoo yarna dahabkeedaa loo xidha, dahabkaasaa lagu qurxiya, lagu barbaariya. Maxaa yeele xoogaa nuuc nuqsaanaha ku jirta gabadha, marka in la qurxiyo la sharaxay u baahanta. Ilaahi weynaa marka waxay ku shabbaheen oo u yeeleen qof markuu yar yahayba lagu barbaariyo lagu koriyo dahab oo nuqsaan ku jirta looga kabayo. Soo ma jeedid? Ta labaad, markuu doodayana aan xujada caddaysan karin. Dumarka xujo ma caddaysan karaan. Inay xanaaqdaa waa dhacdaa, waxba ay sheegi weydo, inay ka hoos baxda waa dhacdaa. Welidaa sidaas daraaddeeda mufasiriinta qaar badan ka miduu yidhaahdeen hadday gabadha dacwo qabto waxay tahay sida ugu fiican inay nin caadilaho fiican wakiilato tira ii dood, anuu ma cadday kareen. Maxayna Qur-aankaa sheegaya inaysan cadday karin. Qur-aankaa sheegaya soo ma jeedin inaysan cadday karin gabadha xujada. Aayaddan awaman yunashaw fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, Alimaamu Alqurdubi wuxuu yidhi fiihi dalaalatun calaa ibaaxati alxuliy linnisaa. Aayaddan waxay daliil u tahay inay u bannaan tahay dahab inay xirtaan gabdhaha, waana ijmaaca ku guntamay, axaadiista ku soo aroortana lama koobi karo. Saasuu yidhi. Aayaddan waxay daliil u tahay dumarka inay u bannaan tahay inay xullida iyo waxyaalaha laysku qurxiyo xirtaan, dahabka xirtaan, waxyaalaha laysku qurxiyo ay xirtaan. Ijmaacaa ku guntamay, axaadiistuna wax weyn ku soo aroortana lamaba koobi karo. Marka waa u bannaantay yaryar ahaantaaba inta dhagaa loogu doonaya loo sixiraaba. Markay dacwo qabtana waa inay qof wakiilato sida feecan waa macnaha waa ka xaaraan maahan inay iyadu dacwooto, waa u bannaanta. Laakiin qur'aankii caddaynaysan xujada caddaysan karin gabadhu, inaysan caddaysan karin qur'aankii caddayna. Marka dhankaasna waa nuqsaan ku jirta wey. Wa jacalulmalaa'ika, wa jacaluu jacladan bimacnaa ictaqadatii aheed wey, waa caqiideeyeen wey. Wa jacaluu gaaladu waxay caqiideeyeen almalaa'ikata malaa'igta, aladiina malaa'igtii hum ayaguba cibaaduraxmaan, allaha naxariista ballaaran addoommadiisa ahaa, inaasan kuwa dhadigay ka caqiideeyeen. Malaa'igtu waa cibaaduraxmaan. Qofka marka waxa weeyaan yidhaahda malaa'igtu waa dhadig waa kaafir, waa gaal, waa gaal. Qofka waxa weeyaan malaa'igta meelaha gobol inaan ku arkay waaba u malaynaa masawir oo dumar wejigiisle oo malaa'ig lagu shabahayo. Waxa weyan waa kaafir qofka soo sawira, qofkii caqiideeyana waa kaafir, waa gaalo. Qofka yidhaahda malaa'igan sawira waa istihzaa, waa istihzaa'i mogta. Marka calaa kulli xaal malaa'igta ma ahan gabdho. Maxaa laga caqiidaynaa marka? Cibaaduraxmaan Allah baa kuu sheegaye, Allah kuu sheegaye cibaaduraxmaan aad leedahay. Malaa'igta waxaad ka caqiidaynaya waa maxay? Inay yihiin cibaaduraxmaan, addoommo alle. Addoommo alle marka la leeyahay ayagiina waa lagu ceebaynaa, sababta way caabudaan. Marka waxaa la leeyahay waxa aad caabudaydaan ayagu waa addoommo. Fiiri, ayagaaba addoommaha alle caabuda, malaa'igta aad caabudaydaan gaalo. Marka taasuna waa kufri in malaa'igta dhadig laga aaminaa. Waa inaad ka aaminto inay yihiin waa maxay? Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan aad leedahay sida alla yidhi aad dhehe. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu yidhi ashahiduu mayagaa xaadiray khalqa malaa'igta abuuristoodii? Waa kuwale waa dhadige, ma markii la abuurayay joogeen? Fiiri, taasna waxaa laga qaataa oo xujo iyo daliil cad ay u tahay qofka wax cad oo uu ogyahay waxaan ahayn inuusan ku hadlin, wax uu asagu indhihiisa cayaana u arkay ama khabar saadiqa loogu sheegay waxaan ahayn inuusan ku hadlin. Haddii kale dariiqada mushrikiintu ku hadla, waxaadan ogayn rajman bilqayb inaad iskaga hadasho baatil wey. Satugtabu waa la qori doonaahu ilaah yidhi shahaadatu markhaatigooda, warkaan ay ka markhaati kaceenoo malaa'igtaa dhadiga waa la qori doonaa. Wa yus'aluuna waana la weydiin doonaa qiyaamaha. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen low shaaa araxmaanu, low shaaa hadduu dooni lahaa alraxmaanu allaha naxariista ballaaran, mafcuulkii shaaa maxduufa waana la xadfaa sida qaalibkaah, cadama cibaadati almalaa'ika, malaa'igta inaanaan caabudin hadduu alla dooni lahaa wuusan doonine maa cabadnaahu maanaan caabudnin. Halkan mas'ale aad u muhiid ah oo mas'ale caqadiyana ah ayaa ku jirta. Waxay tahay, waxay gaaladu leeyihiin aayaddan alla si noogu sheegayo malaa'igtan cibaadada aan caabudnay ilaahay baa hore u doonay, waa mashii'a ilahay wax ku dhacay. Laakiin haddaan alla dooni lahayn inaan malaa'ig la caabudo oon alla horay u doonin, annagu maanta maanaan caabudnin. Hadalkaas haddii daat ahaan loo fiiriyo macnaha iyagu ay uga qasdaayaan iska daa, laakiin hadalkaas daatadiisa marka la fiiriyo nafsuhu waa xaq, waa xaq. Fii suurati ancaam ilahi muxuu leeyahy walow shaaa allaahu maa ashrakuu, walow shaaa allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu alla dooni lahaa inaan gaaladaanu shirki ku dhicin kuma dhicin, ee allaa doonay inay shirki ku dhacaan, allaa doonay. Walow shaaa allaahu maa ashrakuu, alla hadduu dooni lahaa cadama ishraakihim, shaada mafcuulkeeda waa la xadfaa. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa cadama alishraak, inaysan shariig yeelin, alla hadduu dooni lahaa maa ashrakuu, ma aysan shariig yeelin, laakiin allah doon. Ayaguna waxay leeyihin haddaan alla dooni lahaa inaanaan shariig yeelin ma aanaan shariig yeelin aayaddan. Wa maca daalika aayaddan waa lagu beeniyey. Fiiri aayaddan maxaa la daba dhigay? Maa lahum uma sugnaanin gaalada bidaalika warkan ay leeyihiin min cilmin wax oqoona, in hum maahum ayagu ma ahan ilaa yakhrusuuna kuwo wax iska odorosaya maahan, waa dad wax iska qiyaasaya. Waa Waa beenaalayaal wey, beenaalayaal wey, waa la beenina. Ayaddan waa lagu beeniyey. Waxaa la mid ah Suuratu Ancaam. Suuratu Ancaam fiiri: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allaahu maa ashragnaa walaa aabawnaa walaa xaramnaa min shay. Waxay yidhahdeen Allah hadduu dooni lahaa inaanaan shariig yeelen ma aanaan shariig yeelna. Aabbayaalkeenna hadduu Alla dooni lahaa inaysan shariig yeelin maysan shariig yeeleen, maysan shariig yeeleen. Waxyaalaha xalaashaahon xaaraamtinimaynay haddii Alla dooni lahaa inaanaan xaaraamtinimayn ma aanaan xarimneen, saas yidhahdeen. Ilaahayna waa ku beeniyey: kadalika kadaba aladiina min qablihim. Saasoo kale u beeniyeen qoladii ka horreyda Ilahay. Haddii kelimaddii haddii xaq tahay xaa loogu beena? Kelimadduna waa xaq, waa masale daqiiq ah. Waxa loogu beenina waa sidaa. Waxay tahay, waxay mas'alada meesha ka dhirindhirinayaan, waxay leeyihiin inaan shirkigan ku dhacnon malaa'ig caabudno Allaa doonay. Maadaama uu doonay, mashii'ada qadiimka ah waxay laasimsanaydaa oo ka dhalanaa inuu Alla raalli ka yahay. Fiiri macnaha ay u socdaan, fiiri. Waxay leeyihiin iraadada kowniyada qadariyada ah tastalzimu ridaa, inuu Alla raalli ka yahay tusiga. Maadaama uu Alla doonay inaan malaa'ig caabudno, Alla wuu awoodo inuu naga leexiyo, nagama leexiyo. Isagaa doonay, wuu arkaa inaan caabudayno malaa'ig, waa og yahay, nagama leexin. Alle haddii marka uu isagoo og uusan naga leexin oo noo daayey, waxay tusaydaa inuu raalli ka yahay malaa'ig in la caabudo. Waxa marka lagu beenina, marka Alla lagu beeninoo hadda uu Ilaah leeyahay maa lahum bidaalika min cilmin inhum ilaa yakhrusuun, waxa lagu beeninaa waa raadi ahaanshahaas. Ilaah raalli kama ahan wey. Raalli ahaanshaha ay leeyihiin Allah raalli ka ah, taasaa lagu beenina. Ee lagu beenin maayo inay shariig yeelaan Alla horay arrin uu qadaray inay tahay, ma lagu beeninayo, ma lagu beeninayo. Waa masale waxoogaa u baahan ka fiirsi. Marka waxaa leedahay kelimatu xaq uriida biha albaatil, leedahay kelimadaas oo kale. Kelimaddu waa xaq oo Alla hadduu dooni lahaa inaysan malaa'ig caabudin ma caabudeen, ee Allah doonay. Laakiin baatilay ula jeedaanoo waxay ula jeedaan maadaama uu horay u qadaray raalliyuu ka yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, ilahayna addoommadiisa kufri raalli ugama ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.